Xilli dhowaan dadka baraha bulshada adeegsada ay hadal hayeen muuqaal ku saabsan khudbaddii xaramka ee Maka uu ka jeediyey Sheekha Cabduraxmaan Sudaysi, ayaa dadka isdhaafsadeen fikradaha ku aadan xiriirka Sacuudiga iyo Israa'il. Sheekh Sudaysi ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay arrinta. Khudbadiisii ayaa dhalisay hadalhayn badan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa taariikhda sheekha. Sheekh Cabdiraxmaan Sudays wuxuu ku dhashay magaalada Qaasim ee dalka Sacuudiga sanadkii 1961-kii. Wuxuu waxbarashadiisii ka bilaabay magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Riyaadh. Wuxuu Qur-aanka Kariimka xifdiyey isagoo 12 jir ah. Sudaysi wuxuu ka qalinjibiyey kuliyadda shareecada ee jaamacadda Umulqura sanadkii 1982-kii. Wuxuu cilmiga shareecada ka qaatay shahaadada PhD-ga sanadkii 1965-kii. Waxaa loo magacaabay imaamka masjidka Xarameynka sanadkii 1984-kii, isagoo xilligaa ahaa 22 jir. Sheekha waxa uu ka mid yahay macalimiinta sare ee wax ka dhiga jaamacadda Umulqura ee dalka Sacuudiga. Sanadkii 2012-kii waxaa loo magacaabay madaxa guud ee qaabilsan arrimaha Xarameynka, waa masjidka Nebiga iyo kan xaramka ee ku kala yaala Madiine iyo Maka, kadib dikreeto ka soo baxday boqortooyada Sacuudiga. Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa sanadkii 2016-kii u xil saaray Sudays inuu noqdo khadiibka xaramka. Sanadkan 2020-ka Sudays waxaa mar kale loo magacaabay madaxa guud ee Xarameynka muddo 4 sano ah. Maxay ka turjumaysay khudbaddii uu xaramka ka jeediyey sheekha? Khudbadiisii waxay dhalisay su-aalo badan oo ku aadan mowqifka Sacuudiga ee Israel. Mowqifka rasmiga ee dalalka Carabta ee heshiiskii Imaaraadka iyo Israa'il iyo kii Baxrayn ee daba socday waxa uu kordhiyey cabsida iyo rajada dadka qaar ay ka qabaan in mustaqbalka ay arki doonaan Israa'il oo galaangal weyn ku yeelata gobolka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Cabsidaas ayaa waxaa aada looga dareemayaa maalmahan baraha bulshada ay ku wada xiriirto, gaar ahaan kuwa Carabta, halkaas oo ay dadku aragtiyo iyo fikrado ay ku weedaarsanayaan oo ku aadan heshiiska Imaaraadka, Baxrayn iyo Israa'il, gaar ahaan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee wadamada Carabta maanta. Carabta Twitterka isticmaasha ayaa waxa ay ka dhursugayaan go-aan kasta oo ku aadan mas-uuliyiinta Khaliijka ay soo saaraan, taasoo suurtagal ka dhigi karta in ay helaan waxyaabaha hadda laga hadlayo ee ku aadan suurtagalnimada in dalal badan oo ku yaala Khaliijka ay markaasi qaataan mowqifka ay qaateen dalalka Imaaraadka iyo dalka Baxrayn. Khudbaddii uu Sudays ka jeediyey Jimcihii masjidka Xarameynka ayaa waxaa laga aragti dhiibtay bal qaybo ka mid ah hadallo ku jiray, weliba qodob uu kaga hadlayay alwalaa walbara iyo xiriirkii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la lahaa Yuhuudda. Sheekha ayaa yidhi, sida ku cad muuqaalka lasoo jaray: "Waxaa ka mid ah digniinaha muhiimka ah ee masaa-isha caqiidada in dadku aanay faham dhab ah ka haysan mowduuca alwalaa walbaraa, iyadoo dadku ay isku khaldaan iimaanka qalbiga iyo in lagu dhaqmo wanaagga markii ay timaado xiriirka ka dhexeeya shaqsiga iyo dowladaha." Kahor inta uusan qadiibku khudbadda ku dhammayn duco uu u duceeyey Falastiiniyiinta ayaa waxa uu soo qaatay xadiiska ah caqiidada dhabta ah iyo in la adeeco imaamka ama hogaamiyaha si ka duwan waxa uu ku tilmaamay khawaarijta xadgudubtay iyo asxaabta baadiyeysan iyo kooxaha xagjirka ee hubaysan. Khudbadda ayaa kicisay dood kulan oo qaar ka mida dadka Twitterka isticmaala iyo siyaasiyiinta Carabtu waxa ay hadalka imaamku ku fasireen in uu u gogol xaar u yahay in dib loo soo celin doono xiriirka Sacuudiga iyo Israel. Hadallada dadka qaar ee Twitterka isticmaala ay u fahmeen muuqaalo ka mid ah khudbad kale oo Sudays uu ku ammaanayo maamulka Trump iyo xiriirka xooggan ee uu la leeyahay hogaanka Sacuudiga. Qaar ka mida dadka ololeeya iyo siyaasiyiinta ayaa waxay ku doodayaan in khudbadaha Jimcaha laga jeediyo masaajida Sacuudiga ay weligoodba ahayd goob laga dheehan karo waxa ka dhacaya dhismayaasha maamulka iyo goobaha aan xogta badan laga helin ee maamulka Sacuudiga. Taariikhda sheekha waxaan kasoo xiganay bogga Xaramayn Ashariifayn.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.